Meeshaan Master Deyow cashar fiican ayuu ka dhigay, waana haddaa kuu diiday reer Boondheere bannaanka yimideen. Aniga waxaan u haystay reer Boondheere dad iska masaakiina oo shabaabta ka dhuntaa u malay jira horta, laakiin waa dad bannaanka ku dhacay oo macawiisley ah. Reer Boondheere horta waa mahadsantihiin. Macawiisleyda la sheegaya horta waa idinka, maanta laga bilaabo Xamar idinkaa ka ah. Isagoo guddoomiyuhu sheegay xisaabtaas haygelinin, haddii asaaqaas haygelinin waa laga soo gudbo hadda. Intaanba hadday reer Boondheere yihiin ay leeyihin shabaab oo meeshii aa ku jirtidaa lagaaga dabagala, shabaab warkiis waa dhammaa. Meelaha yarka ay hadda ku cirif ay ku dhuumanayaan oo ka mida bariga Galguduud oo hadda Ceelbuur ugu dambaysa laga saarayna, ayagana waa looga daba tegayaa. Raashinkii looga daba tegi lahayna Boondheeraa laga aruurshay. Sahaydii looga daba qaadan lahayna waa taad shalay aruurishaan oo idinka guddoonnay, waa ku mahadsantihiin. Ciidankana berri amba maantay gaarayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waa reer Boondheere. Gobolka Banaadir haddaan ahay, runtii waxaa naga go-an sida Boondheere ay tahay inaad degmooyinka oo dhan ay sunnadaas ay qaataan oo kooxda khawaarijta meeshay joogaanba looga daba tago, dadka la dagaalamayo ciidamada qaranka ugu horeeyaan aan garab ku siin sida Boondheerada u garab istaag iyo degmooyinka kale. Marka hadda isu kii sheegi mayne dadkii shabaab keenay in bannaanka la dhigi karaa horta ka soo jeeda aniga. Shabaabna hadde waxa waaye awal iyadoo loo haysto dad bir ah ayaa horta la jabshay. Marka dadkii biyo raaci lahayna dadkan waaye, waana reer Boondheere. Reer Boondheere waa mahadsan.